Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla. Toddobaadkaana mawduucaanu ka hadlaynaa wuxuu ku saabsan yahay burburkii dowladdii Soomaaliya muxuu ka bedelay geopoliticska geeska iyo bariga Africa. Bariga iyo geeska Africa juqraafi ahaan waxaa lagu tilmaamaa gobolka dunida xagga kororka dadka ugu sarreeya, iyadoo lagu qiyaaso in dadweynaha isku celcelisana ay kordhaan sanadkiiba 2.6, halka dunida guud ahaan isku celcelis dadku kordho 1.2%. Qaramada Midoobay sanduuqa u qaabilsan dadweynaha ama bulshada ee marka lasoo gaaba loo yaqaano UNPFA waxay ku qiyaasaan in bulshada bariga Africa ay laba jibaarmi doonto sanadka 2050-ka, tiradooduna gaari doonto 711 milyan oo qof, waqtigaas oo loo qiyaasay in dadweynaha Africa guud ahaanba uu gaari doono 2 bilyan oo qof. Gobolku waxa uu soo maray kooxo siyaasadeed, dagaal sogeeye, afgambiye ciidan, khilaaf xukuumadeed, jabhado mucaarad ku ah dowladahooda iyo wixii la mida oo kuwa socdaan kuwana dhammaadeen. Soomaaliya oo goob istaraatiijiya ku taalla marka laga eego badaha, hawada iyo dalalka deriska la'ah, dadkuna yahay qiyaas ahaan 10 milyan marka loo eego dalalka deriska la'a qaarkood oo ka dad badan. Soomaaliya waa meel quwadaha waaweyn ee danahoodu iska hardiyaan, mar walbana waxaa jirta aragti lagu taageeraya cidda ay iska soo horjeedaan Soomaaliya, sida dalalka deriska la'ah. Qarnigii 16aad waxay isku dhaceen Soomaaliya Bortuqiiska oo taageeraya Etoobiya. 1900 waxay isku dhaceen Soomaalida Ingiriiska oo ka soo horjeeday Daraawiishta la dagaalamayay. 1960-meeyadii mar kale isku dhaceen Soomaalida iyo Ingiriisku arrintii NFD. Maraykanka waxay isku dhaceen Soomaaliya lixdameeyadii markii Peace Corpska laga saaray dalka Soomaaliya. Maraykanka waxay kaloo isku dhaceen Soomaaliya 1990-meeyadii UNOSOM iyo UNITAF markay joogeen Soomaaliya. Midowga Sovieti waxay isku dhaceen Soomaaliya 1977-dii dagaalkii geeska Africa. Faransiiska waxay isku dhaceen Soomaalida halgankii Jabuuti. Malaha waxaa jira wax Soomaalidu garan la'dahay oo ag yaalla. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka urur goboleedka IGAD oo ay ku midoobeen sideed dal oo kale ah Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Uganda, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, oo dadkooda dhulkooda marka la isku celeliyo 5 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo milyan oo kilomitr oo square uu yahay, bulshada ku noolina 190 milyan kor u dhaaftay. Soomaaliya waxaa dhanka kale oo koonfur bari ka xiga shan dal oo ah Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi iyo Ruwanda, oo ku bahoobay suuqa bariga Africa ama East Africa Community, oo iyagana dhulka ay dadkoodu ka badan yahay 140 milyan oo qof, dhulkooduna yahay 1817 milyan oo kilomitr oo square ah iyo in ka badan. Dalalka Soomaaliya deriska la Kenya waa 40 milyan, Itoobiyana 60 milyan oo qof ayay kor u dhaaftay. Dhanka kale, Soomaaliya waa dal lagu tashado marka la difaacayo danaha Carabta sida biyaha Niil iyo weliba badda Cas, iyadoo ah dal saaxiibtinimada lagu tashan karo leh. Marka dalalka Carabtu dalka Masar ku go'doomiyeen heshiiska Camp David 1979-kii oo dalka Soomaaliya diiday inuu xidhiirka u gooyo dalka Masar, marxalad adag oo siyaasad markaa dalka Masar marayay, arrintaasi Soomaaliya waxay u kacday qiimo aada u weyn. Soomaaliya muddo ka badan 20 sano ayay ku jirtaa dagaal sokeeye oo baday dhibaato badan, cid kaalmaysay iyo cid ku eegtaba. Waxaa la yidhaha libaax nin ganay iyo nin galladay kala og. Barnaamijka toddobaadka waxaa marti noogu ah Brofesor Afyare Cabdi Cilmi. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi waxa uu shahaadada PhD ka qaatay Jaamacadda Alberta cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah. Waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Qatar oo uu ka dhigo cilmiga siyaasadda, isagoo dersa amniga caalamiga, xiisadaha geeska Africa, dhismaha nabadda, siyaasadda Islaamka, ammaanka iyo horumarinta caalamka. Brofesor Afyare, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waad mahadsan tahay, Maxamed.
Intaa kadib, haddii aynu milicsi kooban ku samayno xaaladda ama marxaladdii Soomaaliya burburkeedii kusoo beegmay, maxaad odhan lahay saameynta uu ku yeeshay ummadda Soomaaliya iyo dalkeedaba?
Horta marka hore markaan dib u fiirino backgroundka ama xilligaas wax dhaceen 1990-kii, laba arrinoo waaweyn ayaa ka jirtay caalamka. Midda koowaad, dagaalkii qaboobaa ayaa sii gabagaba ahaa oo former Soviet Union iyo Maraykankii markaa liberal democracieskii yara xoog roonaaday, oo waa tii Gorbachev oo waday isbedel xoog leh. Markaa ha waxay dib uga guranayeen dalalkii Africa iyo Asia yani ay taageeri jireen. Maraykankuna markaa runtii tabar badan ma haynin oo uu focus kusii saaro dalalkii peripheryga ku yile ka baxsanaa Centerka markaa wuxuu u jeestay East Europe. Marka waxaa timid laba: awalba Soviet Union oon joogin iyo Maraykankii oo markaan ay priorities kale usoo baxeen. Soomaaliya wuxuu ka waardiyen jiray Carabta. Carabtii laftirkeedii ayuu access u helay oo inuu soo dhex dego uu Maraykanku helay. Marka arrintaasi Soomaalida muhiimadii istaraatiijiyadeed ay lahayd waxoogaa dib bay u dhigtay, waayo meeshii muhimka ay u ahayd in laga waardiyey, oilkii ayaa meesha ka baxay. Midda labaadoo just aan rabo inaan wax yar ku degdo, globalizationka ama waxaan hadda yani in caalamka isku furmo, teknolojiyadii ay xoogeysato ayaa iyadana si xawaare leh ku socotay. Labadaasoo socda ee Soomaaliya state ahaan meesha ka baxday, runtiina saameyn aada u culusay ku yeelatay Soomaalida dhexdeeda iyo gobolkaba.
Waa tahay. Isbeddel kastaa marka uu yimaado waxa uu saameyn ku yeeshaa xaaladda jilayaasha ama actorska meesha ka jira, ama xoojin ama daciifin. Haddaba burburkii Soomaaliya muxuu ka bedelay geopoliticska Geeska Africa iyo weliba Bariga Africa?
Burburka Soomaaliya wuxuu soo kordhiyey arrimo badan oo xiise leh marka la yidhaahdo Geeska Africa. Marka koowaad, Soomaaliya in muddo ah dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku dhaqan waxay rabeen hal dowlad oo weyn oo ay ayagu ku hoos noolaadaan, wixii Soomaali weyn la dhihi jiray. Burburkaas Soomaaliya dreamkaas meesha wuu ka saaray, laakiin nasiib wanaag haddii dhinac kale laga eego, dadka Soomaalida isku furmay oo awal xuduudihii xirnaa jiray. Marka dhinaca waa book nin Peter Little la yiraahdo wuxuu yidhi Economy with State, wuxuu ku qorayaa Soomaalidu waxay dowladnimada ku raadinayeen ay dowlad la-aanta ku heleen oo dadka isku furmay. Marka dhinacaa laga eego, marka waxaa la dhihi karaa isku furnaanshaha dadku runtii faa'iida, laakiin markaadan state haysan dhib bay leedahay. Midda labaad, gobolka waxay kusoo kordhiyeen Soomaalidu qaxootina way kusoo kordhiyeen, ganacsigii gobolkana waxbay ku kordhiyeen. Marka Kenya la fiiriyo, siyaasaddii Soomaalida xukunkeediina wuxuu u guuray Etoobiya. Marka yani dhibaatadaas marna Itoobiyana siyaasadeeni baa u guurtay, dhaqaalaheenina Kenya u guuray, shacabkiina waa isku furmay. Marka saddexdaas qayboodaa la dhihi karaa trendiyadaas ayaa kasoo dhex muuqday.
Waa tahay. Dalka Soomaaliya waxaa lagu fuliyey taariikhda caalamka marka la eego xilligii UNITAF iyo UNOSOM chapter 7-ka charterka Qaramada Midoobay oo xoog adeegsiga ah. Haddaba arrintaasi maxaa laga bartay baa is leedahay?
Horta chapter 7 in la fuliyo iyo inaan la fulin waxay u taalay Golaha Amniga. Golaha Amniga 15 dal bay ahaayeen. Wixii 90-kii ka horreeyey iskumaysan raaci karin arrin la xiriirta The chapter 7 maba isku raaci karinba.
Chapter 7. Dagaalkii qabowaa jiray.
Waayo dagaalka qaboobaa jiray, ama Sovietkaa tuuraaya veto ama waxaa tuuraaya kan kale. Marka waxay daliil u ahayd chapter 7 in la isku raaco. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda la isku raaco in Soviet Union meesha ka baxay oo hal awood ay meesha ku saarto. Horta daliilkaas bay ahayd xaqiiqatan marka la fiiriyo. Laakiin marka chapter 7 annaga naloo isticmaal, waxaa la ujeedada chapter 7 marka la isticmaalayana waxaa la leeyahay dalkaani wuxuu ku yahay halis amniga caalamiga ah. Waxa waaye threat to peaceka article 2 oo ku qoran, waxa waaye dalkani dhib wuxuu ku yahay nabadgelyada caalamiga ah, sidaa daraaddeed xoog wax waa looga qaban karaa. Waa la isticmaalay. Nasiib yani daro, wixii la rabay oo ahaa in Soomaaliya amnigeeda iyo dowladnimadeeda la sameeyo kulley lama gaarin. Sababo badan baana keenay, markii waqti loo helo laga hadli doono.
Waa tahay. Ma la odhan karaa khilaafkii ka jiray Geeska Africa iyo Bariga Africa burburka Soomaaliya ka hor, burburkii Soomaaliya hareereeyey iyo wixii ka dhashay? Markii burburkii Geeska Africa waxaa jira khilaaf badan, dalal dowlad inta dowlado waa la is wada haysta. Markii burburka Soomaaliya dhacay iyo saameyntiisa, arrintaas waxbay ka bedeshay?
Ishaysashadii horta Soomaalida ayaa dad badan wax ka gocanaysa. Soomaalida dhul bay waxay ka gocanaysay in laga qaaday oo Kenya iyo Etoobiya laga siiyey.
Waa tahay.
Khilaafkii markaa jiray sidiisii buu u jiraa, dadka Soomaaliyeed maskaxdoodana waa ku taagan yahay weli, waana jiri doonaa. Laakiin xaqiiqa ahaan xanuunkii soo gaaray Soomaalida darteed hadda arrintaasi ma taagna. Laakiin Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti iyo Eritrea weli ishaysadkii oo Soomaalidu ay qayb ka tahay waa ka dhex jiraan. Marka geopolitically marka la fiiriyo, waxaad arkaysaa bal matalan Eritrea oo kaleeto iyo Ethiopia hadda dhow bay annaga proxy aan u ahayn oo isku qaayo kor dagaalayeen. Kenyaanka iyo Ethiopiaanku hadda arrinta Jubbooyinka iyo arrinta gobolada dhexe iyo arrimaha kale oo ka jira Soomaaliya oo dhanba waa ku kala aragti duwan yihiin. Maalin hore waxaa Maraykanku keenay khad dhexe oo labadooda laysku keenayo si bal arrintan loo xaliliyo. Marka weli ishaysashadii way jirtaa, laakiin tii xoogga la isticmaalayay laysku qasbayay arrin isbedelka, taasaa laga yaabaa inay xoogaa ay ka baxday Soomaalida. Laakiin weli Etoobiyaanna waa joogaan, Kenyaanna waa joogaan, ciidamo ah.
Oo dabcan wixii ay rabeen ka samaystay, yani ama raba inay ka samaystaan, oo ah inaan dowlad Soomaaliyeed oo xoog lihi aysan dib dambe u dhalan.
Waa tahay. Urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya xubnihii asaasay ka mid ahayd markii hore, istaraatiijiyada uu kula dhaqmo dalka Soomaaliya ma qaatay qaadaa mise waxyaaba ay isku khilaafsan yihiin baa jiro arrinta Soomaaliya ku saabsan?
Wallahi horta meeshaan in si fiican looga dooda aada u fiicnayd. Waxaa dhacday Soomaalidu 86-dii markii ururka la aasaasay, ururku wuxuu lahaa ujeedooyin ka duwan kuwa uu maanta leeyahay. Xaaladaha amniga iyo xaaladaha conflictiska shaqa kuma uusan lahayn. Waagaa abaaraha iyo horumarka geeska Africa waxaas baa la danaynayay.
Cuntada iyo
Nasiib daro, Soomaaliya waxay ka baxday meesha iyadoo dowladda. 1990-kii ayaa la bedelay dastuurkii IGAD. Soomaalidu markii la bedelayo dooda waxba kumaysa lahayn, waxba kama dhiiban. Marka 2000 markii shirkii Jabuuti dhammaaday, Soomaalidu ayadoo isku ordaysa unbay timid. Kursigii hanala ogolaaday war ka bilowday. Kursigan wixii sharci ahaa oo ku jiray ha laga doodo ma marna laysma weydiin. Waa layska fariista kursigii, waayo waxaa loogu baahnaa kursigaas in la fadhiisto si Qaramada Midoobey loo fadhiisto, si African Unionkii loo fadhiisto. Baahidaasna way jirtay. Nasiib darada marka meesha ka dhacday waxa waaye, Soomaalidu African Unionka markii dambe oo la saxiixayay, kii dambe, yani dastuurkii dambe mahana kii hore, qodobo aysan OAU markay Qodobo aysan saxiixin baa jiray oo ay diiday oo kan IGAD Ayadoon isweydiin ay dalaq iska tiri, moogtahay.
OAU markay 63-kii, 64-kii. Sida xuduudaha.
Kan African Unionka laftirkiisa qodobkii xuduudaha weli wuu ku jiraa. Soomaaliduna dabcan un si un bay uga mid noqotay. Waxyaalahaas baarlamaan Soomaaliyeed iyo dad experts oo Soomaaliyeed intay iska wareystaan maxaa nooga iman kara weli lama dhihin. Welina waxaan aaminsanahay in dood markeeda leh oo in la raise garay u baahan inay tahay. Soomaalidu weli yani miir ma soo miirsan in arrimaha la iska wareysto.
Laakiin ma waxaad filaysaa inay IGAD keliya ku koobnaan doonto? Ururo badan oo caalami ah Soomaalidu ka mid tahay, Islaamkay ka mid tahay, dalalka dhexdhexaadkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay maarata Jaamacadda Carabta, OU bay ka mid tahay. Soo arrintaasoo kale oo Soomaalidu waxyaabaha ay hore dowladihii hore reserve uga galeen oo diideen, kuwa dambe lama hoosgelin karo mid kasta?
Waa la hoosgelin karaa, laakiin tan Afrikaanka iyo tan IGAD waxay uga duwan tahay dhul ayaa meesha yaalla. Carabta iyo waxaa laga yaabaa de arrimo iska guud oo caalamiya inaan ama wax ku diidi karno ama wax ku yeeli karno, laakiin maadaama Soomaalidu ay arrimaha ay tirsanaysa ay la xiriireen arrimo muhima, Morocco diiday, weli waa diidan tahay, waxba kuma darsan. Soomaaliya iyo Morocana markii hore OAU da ka joogay. Haddii marka Soomaalidu ay arrintii la xumaatay diidmada oo ay markaan rabaan inay wixii aqbalaan, wij dalal badan oo Afrikaan ay aqbaleen, laftirkeeda waa in cidi mas-uuliyadda qaadataa oo baarlamaankii inta la geeyo laga doodo, baarlamaankii asagoo og oo xisaabtii inta isku daray ay uga soo baxday maslaxa ka weyn inuu xaqiijinayo inuu ogolaado waayo. Laakiin in sidan howtulhamaga lagu galaa
Xaaji nimaan ogeyn baa indhaha ka rida wey.
Saas wey.
Waayahay, Soomaaliya weli IGAD waa ka mid tahay.
Sax.
IGAD dhexdeeda Soomaaliya wax awooda ay wax ku diido ma ku leedahay iyo saameyn ay kaga faa'iidaysto wixii danaheeda, wixii aan danaheeda ahayn ay ku diido?
Maya.
Xubinnimadeeda.
Maya, anigu waxaan aaminsanahay inaysan ku lahayn. Diblomasiga sideedaba waxaa jira saddex arrimooda aasaas u ah. Yacni horta marka koowaad waa inaad leedahay awood aad yacni aad access ku hesho oo aad ladsay meesha waxa ka dhacayaan Aad joogto.
ku ogaatay.
Marka midaas way leedahay, way dhex joogaan Soomaalidu. Midda labaad waxa waaye awood aad waxaad rabto ku sheegato, waa diplomatis, yacni wixii yaqaana oo kartidii iyo aqoontii leh inay meesha ku joogaan. Ma huba taas inay jirto. Mid saddexaad waxa waaye oo ugu muhiimsan in haddii waxa aad rabto la diido aad dhihi karto waxaas iyo waxaas, tallaabadaas iyo tallaabadaas baan qaadayaa, oo yani lagaa baqi karo, yani the ability to sanction ay dhahaan. Yani waa inaad dhihi karto maya, waa inaad dhihi karto, mogtahay. Soomaaliya marka way og yihiin qolyahan IGAD awood military iyo awood siyaasadeed iyo awood dhaqaale oo aysan ku dhihi karin male. Meeshii way fadhiyaan, nin qof diblomaad oo Soomaali ka fadhiya.
Xaadir Qalbi qaayb.
Laakiin waxba kama galaan. Anugu awood ma aaminsan inay leeyihiin.
Waayahay, dalalka deriska la'a Soomaaliya 20-kii sano u dambeeyey waxaa dalalkooda galay qaxoonti fara badan oo Soomaaliyeed oo kumaan kun qof gaaraya, ilaa laga yaabo inay milyan ku dhow yihiin. Isla markaasina isla dalalkaasi deriska oo qaxoontigu galay ayaa cudud military iyo faragelin military, raalli ha laga hada ama yaan laga ahaan, fasax ha u haysto ama yaan u haysana, ku sameeyey dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dhaqdhaqaaq bulshada Soomaaliyeed baa socod badan ku gashay iyo ganacsi badan oo dhaqaale oo Soomaalidu ay leeyahay dalalkaa galay. Arrimahaas oo dhan markay bariga iyo Geeska Afrika Maxay kusoo kordhinayaan bay kula tahay kuwa military oo Soomaaliya galay, khilaafka horoo jiray, bulshada Soomaaliyeed oo Geeska Afrika gashay, dhaqaalaha Soomaalidu Geeska Afrika geysay, intaasoo dhan oo isbeddel oo dhacay?
Waxa waaye nasiib darrada jira, contradictions ama isburino badana meesha ka jira oo ah dhinac dadkii Soomaaliyeed dad dhibaataysan waayo oo taageerada u baahan ah dadka dalalka deriska ah, waayo waa dad qaxootiyo cararay oo dalkoodii ka cararay oo weliba dadkoodii kasoo cararay oo ay dhibaato ku hayeen. Marka taasi waa dhib jira oo dalalka deriskuna ay sheegtaan, ay dhahaan anagu qaxooti badanan haynaa. Laakiin waxaa iyadana jirta ganacsigii Soomaaliyeedna inuu Nairobi u guuray, siyaasadii Soomaaliyeedna intii muddo ay Addis Ababa u guurtay, haddana ay UNOSOM ay soo guurtay oo qoladii dowladdii hore intay xoogaa ka qaaday Africa ee bahalkii UNPOS u geysay. Marka trend iska jira, laakiin xaqiiqada waxaa ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Africa waxay yani casharka weyn oo meesha ku jira waxa waaye state la-aan, yani survivalkaaga ama noloshaada, jiritaankaaga aasaasiga ah inuu mar walba halis ku jiro. Hadda doorashaa soo socota Kenya, waxaa laga yaabaa in haddii laqlaqashadaas xoolaha yaalla Kenya ay dhibaato soo gaarto.
Xoolaha yaalla Khatar ku jira.
Waxaa Ethiopia doorasho kalaa soo socota, isbedelaa dhacay, yani lama yaqaano sida ay wax noqon karaan. Soomaalidii cid u istaagi karta male oo dhihi karta oo badbaadin karta oo dowlad ah. Marka mar walba casharka annaga indheheena kusoo dhacaya waxa waaye caalamka hadda lagu nool yahay ma ku noolaan kartid haddaadan state lahayn. Stateka lagu sheegana waa ciidan. Markaan runta yani isu sheegno, waa ciidan inaad leedahay oo xuduudahaaga badbaadin kara.
Waayahay, beesha caalamku qaabka ay u maareyso dhibaatada ka jirta dalka Soomaaliya oo qarankii Soomaaliyeed oo dhibaatahay sidaad ka hadlaysid, stateskii dalka Soomaaliya halista uu ku jiro iyo burcadbadeeda khatarta ku haysa marinimada caalamka maraakiibtiisu maraan, sida arrinta ka taagan, markaad arrimaha isu fiirisid iyo dhibta ummadda Soomaaliyeed ka soo gaaraysa, ama maraakiibta badaha jooga ama burcadbadeeda Soomaaliyeed oo la laynayo ama maaragtay khatarta dalkii Soomaaliya uu ku jiro iyo awood la-aanta jidha, maxaad ku tilmaami kartaa baa isleedahay situationka ummadda Soomaalida ay ku sugan tahay iyo dalkeedii?
Horta arrintan burcadbadeeda xoogaa faham daraa ka jirta, caalamkuna si uma fahamsan. Hadda waxyaalahan meeshaan u imidna waxaa kamid a baxthi oo research arrintaa la xiriiran qayb ka ah. Burcadbadeed marka lasoo qaado waxaa uun loo arkaa wiil yaroo Soomaaliya oo doon la ordaaya oo badda markab taagan soo afduubanayo, lacag raba, yani saasaa loo qiimeeya.
Conceptigaas ama fikraddaasa Stickerka lagu dhejino.
Taasaa xoogaysa. Laakiin arrintu intaa way ka culus tahay. Waxaa jira burcadbadeedyo kale oo balmalayga dadka Soomaaliyeed iyo xeebaha Soomaaliyeed ka booba. Waxaa jira qolyo ku daadiya sun dadka Soomaaliyeed. Anigu waxaan u aqaanaa burcadbadeed inay ayaguna yihiin, laakiin kuwaas weli sooma gelin oo international communityga uma aha priority inay kuwaas ka qabtaan. Sababo dhowr ahaa keenaya. Marka waxaa jira Soomaalidu maysan saxiixin waxyaalo, waxaa jira dhowr heshiisyo caalamiya oo waxaa jira ay isticmaali kari lahayd hadday Soomaalidu qayb ka ahaan lahayd signatorieska oo aysan saxiixin.
Maxaa ka mid ah?
Mid Stockholm Accord mid la yidhaaha jirta, for instance, oo Sweden lagu saxiixay oo ku saabsan inaan lagu daadin karin sunta dalalka.
Oo ka hadlaya. Badaha.
Marka haddaadan ba heshiiskii ka mid ahayn, fair game aa tahay. Haddii la rabo waa lagugu daadinaya. Yani meesha xaqiiqada jirta dalkeenii marka maadaama dowladdii u hadli lahayd ay meesha ka maqan tahay, waa ayaan daro oo horta meesha annagana haysato aan qayb ka nahay. Marka burcadbadeedyadaasoo dhan in inta la isku qabto xal loo raadiyo waa hal xalayna leedahay. Anugusaan aaminsanahay xalka ay leedahay waa in Soomaaliya dowlad awood leh oo xukunta, dadkeedana siin karta adeega amniga, caalamka badda maraayana siin karta amniga ay rabaan, kana celi karta waxa ay ku daadinayaan in la helo.
Damaanad.
Taasna diyaar uma aha international community. Intaan anigu arkay dhaqankooda hadda waxaa ka muuqda wax symptomska la daaweynayo oo laleeyahay shan markab ha loo diray, wiilashii badda ha laga celiyo. Yani taasna macno ma samaynayso.
Waayahay, dalalka danahooda ka dhex arka Soomaaliya, sida kuwa maraakiibta badaha ka kalluumaysta leh ee dalka Soomaaliya, ma u arkaanin khilaafka ummadda Soomaaliya dhexdeeda yaalla ma yahay waxa ay ka faa'iidaysanayaan?
Nacam, waxaa jira horta sideedaba.
Sababta waxa weeye caalamkii iyagii weeye, shirarka caalamka iyagaa fadhiya, go'aamada caalamka iyagaa gaaraya, cududa caalamka iyagaa, maraakiibta ka kalluumaysanaysa badaha Soomaaliya iyagaa leh, oo sharci darrada kuwa ku sunta ku daadina iyagaa leh.
Horta real politica waxaa jira qodobka koowaad oo qofka uu rabo inuu ka amba qaado markii dowlad uu yahay, waxa waaye cid danahaaga kaaga fekeraysaa ma jirto. That is number one.
Marka waxaad leedahay, marka Soomaalidu leedahay faragelisheena lagu hayaa, waa ku qaldan yihin.
Maya, waa inay horta marka koowaad waa lagu hayaa, waa run.
Marka koowaad laakiin horta waa inay dareemaan danahooda, inay ayagu ka fekeraan dadka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Waa qodobka ugu horeeya. Danahaas markay si dhaba looga fikirana, waxaa imaanaysa in loo baahan yahay dowlad, in loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo ilaalisa mujtamacan Soomaaliyeed danihiisa iyo aayatiinkiisa iyo jiritaankiisa wixiisa in ilaalisa in loo baahan yahay, in seriousna laga noqdo in la dhiso. Anu waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed maanta inay leeyihiin resources ay yani bilowga haba iska dhibnaatay ay wax ku samaysan karaan, laakiin xoogaa towfiiq xumo iyo hogaanka leadershipka dadka noo ah oo weli si sectariana u fakara oo aan isku kalsoonayn baa horta dhibku ka taagan yahay. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay inay exploit garayaan dadka dariska nala ah oo ay ka faa'iidaystaan khilaafkeena, ay ka faa'iidaysanayaan, waxay ka faa'iidaysanayaan aqoon darradeena, waxay ka faa'iidaysanayaan kala daadsanaanteena. Yani waana caadiyaad is leedahay mararka qaarkood dee qof dagan haddii la arko waa in la dardaro oo waa waxa dee siyaasaadka caalamka ka jira.
Saameyn intee leeg bay yeelan kartaa welwelka dalalka deriska ah ay ka qabaan Soomaaliya oo dowlad han iyo himilo leh iyo higsad inay dib usoo noqoto?
Horta waa u aragti gaabni dowladaha dariska. Hadde dhaqankooda waxaa ka muuqda, aan dib u noqdo, dhaqankooda waxaa ka muuqda inaysan rabin Soomaaliya state ah inay dib ugu soo noqoto caalamka, gaar ahaan dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia. Labadaas dal oo hadda wax naga dhexeeyeen waxay iska dhaadhacsiiyeen Soomaaliya hadday xoogeysato inay mar kale ay hamin doonto wixii Greater Soomaaliya la dhihi jiray, Soomaaliya toosoo intay qaadaan ay soo dhaqaaqayaan isleeyihin. Marka maadaama ay taas sidays u dhicin, hal la ilaaliyo oo hal la keeno istaraatiijiyadooda asalkay ku saabsan waxaa waaye dowlad daciifa oo friendly ah oo ayaga saaxiib la ah inay meesha ka dhalato, haddayba dowladda dhalato. Haddii kalena gobollo iyo qabaa'il meelaha kale ordaayo oo kala dacwoonayo oo maxkamadooda sare ay Kenya ku taallo inay saas ahaadaan ayay ayagu doonaan. Laakiin waa u marka xaqiiqiyan loo fekero oo si dheer oo qoto dheer loo fekero, Soomaaliya oo state lahaa dani ugu jirtaa dowladaha markaan runta yani aan ka abaarno, waayo soo qaxootigan waa ka yaraan lahaa, waxaa ka yaraan lahaa dhibka iyo shidada oo mucaaradada iyo waxa ka socda. Marka Soomaaliya inay dowlad dimuqraadiya oo nabada oo amniya oo qiyamkeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqiyaadkeeda ilaashataa ay ka dhalato, ay dowladaha dariskana dan baa ugu jirta, dadka Soomaaliyana dan baa ugu jirta, waana win win situation, cid walbay dani arrintaas u tahay. Laakiin Ilaahay ma garansiin, qolyaha hadda meesha jooga meel dhow bay wax ka eegaan rejiimyada ah.
Waa tahay. Maxaa u sababa marka Soomaaliya wax dhibaato ku ah laga hadlayo ururada caalamiga ama golayaasha caalamiga deg deg baa la isugu raacaa, marka Soomaaliya wax dan u ah la keenana cid carqalad ku samaysa waa lamay waayo? Sida markii u dambeysay golaha ammaanka toddobaadka aynu soo dhaafnay waxaa la hor keenay qaranka Soomaaliya inuu u baahan yahay in cunaqabataynta hubka laga qaado 92-ka la saaray si dowladda Soomaaliya ciidamadeeda loo dhiso, amnigooda loo dhiso. Arrintaasna carqalad baa lagu siiyay. Marka maxaa u sababaa is leedahay arrimahaas?
Waxaa la dhihi karaa horta qodobkan waa qodob sidiisa u xiisa leh. Waxaa la dhihi karaa sababo badanaa keenaya. Golaha amnigu hadda waa de facto government, waa dadka go-aanka ka gaara Soomaaliya. Burcadbadeeda ayagaa u saartay, siday rabaan u qeexday, iyagaa ciidanka AMISOM geeyey, iyagaa hadda siyaasadda dastuurka ee waxa waday, iyagaa marka mashruucan wada. Marka waxay iska dhaadhacsiiyeen hadda inay tahay yacni Soomaaliya oo iska dabacsan oo aan dalalkan kalena shiddo ku lahayn hala sameeyo. Laakiin anugu waxaan isleeyahay hadda waa ila khaldan yihiin. So dalalka Africa stateka lagu sheegaa waa ciidan discipline leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ka kooban oo xarig yani sharci ku xiran oo dalka ilaali kara xuduudihiisa. Waa lama huraan, yani ama mar dhow ha timaado ama mar dheer ha timaado. Golaha amniguna anigu inuu diido waa igula khaldan yahay. Waxaana keenaya wax kale ma ahane, dee annagii aanba meeshii fadhinba, meeshii waxaan dooda looga doodaya maxaan barnaamij hon geynon on haynaa annaga laftirkeennii.
Ma la oran karaa dalalka deriska ruuxoodu cabsida ay qabaan saameyn bay ku yeelan kartaa?
Why not? Maxay ugu yeelan wayse? Dalalka dariska cabsida ay qabaan wax kalena ma ahane, cabsi yani ayagu waxay isku tusayaan haddii ciidan Soomaaliya la helo oo ciidankaasi oo lagu orienti gareeyo wixii Soomaaliya la dhihi jiray, mushkiladii dhulalka ayaa soo noqonaysa. Waji aniga uma qabo arrintaas ayada inay dhici doonto, laakiin ayaga walwalkooda waa garan karaa meeshu ka imanayo. Waxaanan arrintaa kugu adkaynayaa, waxaa jira warqad ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia daabacday oo ay kaga sheekeynayso interestskeeda Soomaaliya iyo siday u aragto iyo sida ay u wajahdo, oo ayagu ay si cad uga sheekeynayaan wasaaradooda arrimaha dibadda ku jirta.
Waxaa la leeyahay fikrad waxaa jira odhanaysa dowladda Etoobiya Dhibaatada Soomaaliya waxay u aragtaa internal ee uma aragto external. Arrintaas maxaa ka oran lahaa?
De dhaqanka horta sidaas baa ka muuqata inaysan dal u arag, waayo
Sababtu waxay ku xisaabtay dadka Soomaaliyeed oo gudaha ku jira.
Meles Zenawi maalin hore markii intuusan dhiman, waagii dagaaladu maruu hadlayo, wuxuu yidhi Soomaalidu waa qabaa'il, waa mujtamac qabaa'il, qabaa'il ahaanayna ula dhaqmaan. Hadda sida dhaqankoodana saasaa ka muuqata. Hadda dal hal meel laga xukumo ama hal address leh ulama dhaqmaan. Etoobiya keliyana ma ahane, yani markaad fiiriso regionka intooda badan Soomaalida waxay ula dhaqmaan.
Fikradda waxaa weeye fikradda Xayli Salaasa ku doodi jiray waa.
Waxay dhihi jireen, waxaa ku qornaa warqadihii Xayla Salaasa berigii uu ku daadiyey, sida la sheego, Soomaalida dhulalkeeda, lost provinces, goboladii Dhumay ee Etoobiya saas.
lumay. Qabaa'il Etoobiya ka mid ahaan jiro.
Qabaa'il Etoobiya ka ahaan jira, lost provinces uu ku Marka malaha tii ayay ka ambaqaadayaan.
Marka fikradii weli la fidinayo. Waaye, gobolka Geeska Africa waxaa kusoo kordhay ifafaalo cusub oo ah isku khilaaf xuduud badeed, iyadoo taariikh cusub arrintaasi tahay. 1963 iyo 64-tii markii OAU la dhisayay ama xeerkeeda la dhisayay, waxaa jiray xuduudaha gumaysiga ka tegay in la diiday in laga hadlo. Carqalihii ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed markaa jiray ka horyeed bayna ka mid ahayd. Marka ma la dhihi karaa xuduud badeedyada muranka hadda soo baxay, sida kii Kenya oo sheeganayso kale, waxaa keenay dheelitirka military ee Geeska Africa ka dhacay?
Maya, arrinta badaha iyo xuduudaha ay Afrikaanku ka hadlayeen, anugu waxaan isleeyahay in la kala qaadaa lama huraana. Arrinta badaha waxaa jiray law of the seas oo 82-dii iyo haddo mar kale dib loo sameeyey. Marka midkan dambe oo dib loo sameeyey wuu yaro kordhiyey continental shelfigii, waxbuu dheereeyey systemkii oo caalamku oo u govern garayn jiray badaha baa wax iska bedeleen. Laakiin arrinta anagu habka aan ula dhaqanay waa hab cashwaa'i oo aan sax ahayn oo aan fiicnayn. Dadka qoladan joogta UNPOS-tuna arrintan riixidda ay riixayso oo mar walba ay dowladdii timaadaba ay sanka ka gelinaysa leedahay saxiixa, waxaa laga dhex fahmi karaa inay rabaan in Soomaalida looga faa'iidaysto kala daadsanaanta. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah ayaantii hadda arrintan issueska badda soo baxeen, dalal badan oo Norway iyo Gaana iyo dalal badan oo degan ayaa warqad u qoray Qaramada Midoobay, dhahaan hadda waktigan ma samayn karno, deadline-kan aad noo soo dirteen lama kulmi karno, dib noogu dhiga 4 sano, 5 sano dib noogu dhiga. Ani waxaan isleeyahay marka dowladaha Soomaaliyeed waxaa u qumanaa inay ayagu hadda Gaana iyo Norway iyo kama xoog badna iyo Canade inay ayaguna intay warqad u qoraan ay yidhahdaan war waxaan dib nooga dhiga.
Istaraatiijiyadii 1960-kii loogu diiday hubka dalka Soomaaliya, markii uu dowladdii cusub ee dalka qabsatay ee lagu doonayay in Soomaaliya ay noqoto dal iska tabar daran oo deriskeeda maaragtay awood daran, iyo xayiraadda hubka ee hadda saaran dalka Soomaaliya, maxaa farqiga u dhexeeya baad oran kartaa weli lagu diiday in laga qaado Soomaaliya?
Wallahi horta laba arrimood baa u jira. Waaga Soomaaliya dowlad bay ahayd, nidaam bay lahayd, askar bay lahayd, madax bay lahayd. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariistee, Washington uu tegey, si dadnimo laho ula hadlay, wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas baan rabaa. Markay diideen intuu ka tegay Washington, wuxuu u duulay Moscow u duulay, wixiisa wuxuu rabana wuu ka soo qaatay. Marka yani si bilateral ayuu ula macaamilaya. Isla markii General Daauda raacay, yani system waxaa socday deg deg ah oo Soomaalidu wax ku heli kartay. Waagaa marka ma jirin sharci cunaqabatayn caalami ah oo Soomaalida saaran oo u diidaya inay hub soo iibsan karto. Laakiin dhaqanka markaas Maraykanka oo rabay Xayli Salaase yani xiriir fiican la lahaa iyo Kenya ayaa ama dowladaha reer galbeedka ayaa waxay is yidhahdeen qoladan Soomaalida hawshidada badan leh amay qastaa gobolka. Isla markiina way ka tageen oo meel kale ay aadeen. Marka bilaterally dal wax saxiixi kara oo deyn qaadan kara oo deeq heli kara ayaan ahayn markaas. Hadda arrinku waa ka duwan yahay. Hadda waxaana xukuma de facto yani Security Councilka. Security Councilka qori wax yaroo rasaasa, dhowr kartoon oo rasaasa haddii dalka la gelinayo, waa in loo qoraa warqad la yiraahdo soo fasaxa. Arrintan ayada marka waxaa anigu aan hadda isleeyahay, ayagu waxay leeyihiin doodoodu Soomaalidu weli caqliyadii qabaliga ahayd ee xaafadaha ahaa weli waa leedahay, intii hub inta la siiya ee isku layn lahayd yaan ayagu saasay u macnaynayaan. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa meesha kusii hoos duugan in aan yani ayna Soomaalidu ka soo bixin si deg dega uga soo kaban. Anigu waan qabaa in ciidanka lagu adkaysto inay dadka Soomaaliyeed oo dhan ka koomaan, in discipline loo yeelo, In aysan iska noqon yani qori wiil yaroo oo mooryaana inta gacanta loo geliyo wuxuu rab iska dilo. Waan arrintaas waan qabaa, dowladda Soomaalida iyo Ayaa mas-uuliyaddaas laga rabaa, laakiin haddana yani caalamku kama qeyb qaadanayaan.
Mas-uuliyaddeeda.
AMISOM 270 milyan oo dollar ayaa sanadaha qaar yani lagu bixiyaa. Ciidanka Soomaaliyeedna 3 milyan ama 4 milyan oo dollar looma helo. Yani ayaan darada jirta si xataa wixii usoo kamaan markaasaa lasii badiyaa. Haddana ciidankii AMISOMtia lasii badinaya, markaas dowlad dariska ha lagu daro, midaan ha lagu daro. Waxaa meeshii marka ka muuqanaysa inaanba loo soconba oon la niyeysanba in ciidan Soomaaliyeed la helo.
Resources. qaran Soomaaliyeed 1950-kii Soomaaliya waxay gashay trusteeship Qaramada Midoobay ay leedaho 10 sano ah. Haddana UNPOS baa u talisa. Kaasi wuxuu ahaa trusteeship la ogyaho muuqda, kana waa kan. Maxay u kala duwan yihiin labada trusteeship markaa eegto?
Well, hadda ka hor mar baan qormo ka qoray. Waxaan ku tilmaamay middan waa qudba siro. Yani in the sense waxa waaye, taas waxay ahayd Qaramada Midoobey la tegey, waa la sharciyey, dowlad Talyaaniga loo dhiibay, waxaa la yidhi 10 sanaad haysataan intaan baan
Monitoring, dalal monitor sameynayaan waa lagu daro.
Waana la ilaalinayay, intaana waa laydinka rabaa. Hadda waqtigay dhammaanaysa ma naqaan. Midda hadda jirta waa iska ab furan tahay. Midda labaad waxaa hadda jirta wax walba waa lasii, hadda waxaaba lasoo socota financial management board yaa la sameynaya, oo macnaheeda yahay xataa in dalka wixii ka soo baxa xataa Dekadaha dalka wixii ka soo baxa lagaalama wareegaya, laakiin waa lagugu ilaalinaya.
Mushaarkaagii baa lagu lagula bixinaya. Lala wareegaya.
Waxaa laleeyahay maxaa intaan meeshan ugu bixi weysa, maxaa meeshan intaan ugu bixi weysa? Macnaha waxaa sovereignty Soomaalidu way sii guraysaa, way sii baxaysaa runtii.
Daraysa.
Marka trusteeshipkan iyo taas farqa u dhexeeya waxa waa midaan xeerna kuma xirna, waqtigay dhammaanaysana ma naqaano, waanaba sii xoogeysanaysaaba, waa sii xoogeysanaysaa meesha kasoo yaraan lahayd waa sii xoogeysanaysaa.
Meeshii ka ka yaraan lahayd. Waayahay, dowladdii, dowladaha Soomaaliyeed waxay marar badan u fidiyeen Al-Shabaab, ururka ka dagaalamaya kasoo horjeeda mucaaradka ku ah, wadahadal iyo gacan nabadgelyo, waana diideen. Arrintaas sidee u aragtay? Maxaa kalifaya?
Anigu Anigu waxaan aaminsanahay dowladihii Soomaaliyeed hadda kolleyna soo dhaafay inaysan arrintaas daacad ka ahayn. Anu saasaan qabaa. Dowladuhuna daacad kama ahayn. Shabaabna ma rabin nabad horta. Marka Shabaabna nabad ma rabin, qoladaanu nabad ma rabin, laakiin afmacaansi iyo waxaan rabnaa nabadan qoladaas la rabnaa waa anugu wax kasoo qaad male. Wax ficila ma arag oo barnaamija ama cid dowlad dhexe oo dhexdhexaadinayso oo waxaasoo dhan banaanka uma soo bixin. Hadday jireenna marka ma anugu ma dhihi karo waa laysku dayay. Runta markaan kuu sheego, waxaase jirta tan cusub, qoladan cusub, madaxweynuhu maalin hore wuxuu yidhi waa la hadlaynaa. Anigu waa la hadlaynaa waxba ka soo qaadi maayo ilaa aan la arko wax tallaabooyina oo cadcad oo ay oo iyo policies clear iyo waxa laga raba hadalka iyo siday wax uga soo baxayaan. Marka weli waxaan isleeyahay arrintaas ayada ah daacadna lagama noqon, si jiddi ah oo muuqatana looma gelin.
Dagaal baa socda, ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha AMISOM oo Africa ciidamadoodu ay kula jiraan Al-Shabaab. Dagaalkaasi ma soo afjari karaya baad is leedahay dagaalka socda iyo khilaafka Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliyeedna dhibaatooyinka carqadii hortaagna gabagabo ma u noqonaya?
Horta mar kasta annaga waxaana qabsan jirtay mushkiladeenna, waxaan ku xirnaa hal qof ama hal factor, fallacy of the single factor waxay dhihi jireen. Yani hal factor aan leenahay, haddii Maxamed Siyaad meesha ka tago xaaladdu waa dhammaanaysaa, haddii hebel meesha ka tago, Jenaraal Caydiid meesha ka tago iyo wixii la socday jabhadihii, dhibku waa yaraanaya, haddii maxaakimtii meesha ka baxaan ama Cabdullahi Yusuf meesha ka tago. Waxaasaan yani aragtideenaas ayada ah oo Soomaalida mar walba aan hal shay ku xirno aniga sax ilama ah. Soomaalidu waa mujtamac nool oo complex ah oo 100 mushkiladood haysato. Al-Shabaab meesha hadduu ka baxo, kun fa yakuun wax walba ma noqonayaan. Wax kalea imaanayo oo horta mushkilaadkii qabaa'ilka iyo tii gobolada iyo tii maaragtay shakhsiyaadkii iyo wixii o dhan horta waa jirayaan, oo horta ma aaminsani anugu in, laakiin Al-Shabaab waa mushkilo weyn oo regionka oo dhan dhib ku ah. Yacni in xalka militariga keliyana una ku filnaynaan aaminsanahay, in loo helo xalal kale oo siyaasi oo ay ka mid tahay xalka wadahadalku. Aniga waxaan qabaa inay lama huraan tahay inaan yani, laakiin aynan loona fahmin.
Sidee u aragtaa in marka xal lagu gaari karo?
Xalka yani hadda qoladan timid horta xoogaa clarity ka muuqatay ay leeyihiin inay u caddahay, ay leeyihiin waxaan isku daraynaa xal siyaasiya iyo xal militariya oo Al-Shabaab ku saabsan iyo guud ahaan nidaam democratic ah.
Oo Soomaalidu oo dhan ka dhexeeya, oo aanay yani Soomaalidii ilaan Soomaalidii laftigeeda dhib kala gaaray. Al-Shabaab iyo dowladda keliya arrintu maahane. Qabaa'il baa iska hor yimid, shakhsiyaad baa iska hor yimid, arrimo ganacsi iyo arrimo dano oo waaweyna meesha yaalla. Danahana waa in xeer lagu xiraa oo laga doodaa. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan in xeer lagu xirto ayna hori doonin.
Waayahay, dalalka Carabta ama marka la eego, Soomaaliya waxay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta. Dalalka Carabta qadiyadooda marka la eegana, Soomaaliya waa lagu tashadaa, marka la eego biyaha Niil, marka la eego Badda Cas, marka la eego ururka Jaamacadda Carabta, Falastiin, marka waxaasoo dhan la eego. Haddaba dalka Soomaaliya waxaad moodaa ururka Jaamacadda Carabtu wax muuqda oo hadda sida IGAD doorka ay dheelayso inuusan dheelayn, OU kay dheelayso inuu dheelayn. Maxaa u sababaad is leedahay?
Ururada caalamka ka jira ee regionska, horta ururada ugu tabarta daran ayaa waxaa ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka African Unionka. Labaduba waa tabar daran yihiin, laakiin kan Carabta wuxuu intaa kusii dara muwaafaqa ma heloba, wax muwaafaqaaba kama dhex jiraan. Marka dalka Carabta ku jira inuu dal ahaan ula macaamilo Soomaaliya uga roon inuu lacag intuu ku baxsho sanduuqa Carabta ee sanduuqa Carabtu ay Soomaalida markaa ay wax siiyaan. Sababo badanaana jiro. Waxaa waaye tan at least credit uu ku helayo sumcad iyo waxaa laga yaabaa haddii marka dowladda Masar oo kale ay toos ula macaamisho dowladda Soomaalida, waxbay in return si bilateral uga helaysaa. Laakiin ururka Carabta waa wax la wada leeyahay, waa waxaan hore u socon. Israa'iil iyo Falastiin iyo Ciraaq iyo dee sidoo ugu fashilmay unbu Soomaaliyan ugu fashilmay. Anu waxaan isleeyahay marka ururka Carabta wuxuu qabaa tabardarro inherent ku ah, yani jiritaankiisa, oo weligiiba meel wax ka tara lama aragba.
Waayahay, dalka Maraykanka oo kaleeto saldhigyuu ku leeyahay Geeska Africa, sida Jabuuti.
Nacam.
Africa arrimaheeda aad buu u daneeya. Waxaad moodaa arrinta Soomaaliya marka laga hadlayo hadda waxaa soo kortay arrinta Maali oo laleeyahay iyadana hala aado. Marka doorka Maraykanku ka dheela arrimaha dalka Soomaaliya sidee u aragtaa iyada?
Arrintaas horta doorka Maraykanka marka dib loogu noqdo taariikhda from 60ski ilaa iyo hadda, doorka Maraykanku sibuu isu bedbedelayay oo mar wuu insixaabay, wuu ka baxayay, mar si xoogoo kusoo gelayay. Hadda markaad dib u raacdo 1970skii oo kaleeto, Sovietka markuu meesha ka baxay, lacagaadu fara badan wuxuu siiyey dictatorshipka dalka jira, ilaa $500 milyan lagu qiyaasay ayuu wuxuu siiyey, oo weliba arrimaha amniga la xiriirta wuxuu siiyey Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto. Dabadeedna markii ay dhacday dowladdaasi wuu cararay, wuu ka tagay dalka. Haddana wuu kusoo noqday with UNITAF, dad badanna waa laayay, asagiina waa ku fashilmay, wuu iskaga tegey. Haddana after 2006 ayuu marka Maraykanka siyaasadiisu ma xasilnayn. Inta badanna Soomaaliya inay dowlad hesho umaysan khidmayneyn, yani marka si toosa loo dhigo. Inta badan hadda waxay ku saabsan tahay siyaasadiisu war on terror, dagaalka argagixisada waxa uu u yaqaano unbay hadda siyaasadiisu ku salaysan tahay. Laakiin Soomaaliya in dowlad loo helo oo xataa inta oo Afghanistan u ogol yahay Iyo Ciraaq la geliyo, anu kulley kamaan arag siyaasadda Maraykanka.
Ciraaq. Waxaa ku soo kordhay gobolka Geeska Africa khayraadka dabiiciga in la raajo from markaa kasoo bilowda Uganda ilaa Soomaaliya. Maxaa arrintaas waqtiga marxaladan kusoo beegay baad is leedahay? Maraykankiina waa ka aan ka dhaqaaqayn Geeska Africa.
Habka wax loo raadsho, teknolojiyada hadda wax lagu raadiyo ayaa casri noqotay oo sii fogaatay. Marka hadda waxaa wax laga helaa meelo 60-aadkii, 70-aadkii, 80-aadkii wax laga waayey, gaas laga waaya, hadda waxaa loogu tagaa wax badan. Dhulku dhulkii waa dad meesha waaye, laakiin meanskii wax lagu raadinayay, cilmigiyaa kordhay. Marka midaas waa horta waa muhim oo hay'ada. Midda kale oo dadka way batay, Chinese ordaya. China Africa waxay la yeelatay
Jilayaashii tartamay, actorska batay.
Turkidiyaa ordaysa, Chineskia ordaya. $110 bilyan oo trade ayaa Chinesku la yeeshay sanadkii lasoo dhaafay Africa. Way dhaafeen Maraykanka. Marka dalal badanaa hadda wixii danaynaya. Midda kale, natural resource waxaan ahayn oo Africa hadda ay hayso male, ilen service iyo waxba kale hadda ma bixin karto. Marka anigu waan qabaa inay fiicnaan lahayd haddii si oo systemiga loo raadiyo Soomaaliya in meel wax badan laga heli karo oo dalka lagu badbaadiyo, waan qabaa. Laakiin hadda sida wax loo raadinayo waa waxoogaa waa kala daadsan tahay.
Dalka Turkiga oo aan weligii Soomaaliya wax xiriir la yeelan ama la macaamilin wixii ka sokeeyey qarniga 16aad ayaa haatan Geeska Africa beri aada u jooga dalka Soomaaliya u caawinaya. Maxaa keenay baad isleedahay?
Turkigu maaha Soomaaliya keliya, horta Africa oo dhan buu galay. Hadda ayagu waxay kasoo kaceen meel aada u haysa, like 1 billion camal relationshipkooda oo Africa to 10 billion last year. Hadda Shirkadan oo airlineska oo Turkey meelo aad u fara badan oo Africa, destination aad u fara badan oo Africa ay u duushaa. Marka siyaasadooda guud oo ku salaysan Africa ee Turki ayaa wax iska bedeleen, waayo dhaqaale aad u fara badan ay heleen. Waxaa lagu dacayadaa Turkida markii yani inay power surplus, awood aad u fara badan oo military iyo dhaqaale isla heleen hal mar. Hal mar ay is arkeen, awoodooday arkeen, markaas waxay u dhaqaaqeen inay ka shaqeeyaan. Marka waxaa la dhihi karaa inay ay Africa qayb ka tahay Soomaaliya. Laakiin more importantly, arrin kaloo muhiimaha jirta, Soomaaliya 2001-dii markii Turkidu xoog laba koob iyo tobankii markii Turkidu xoog kusoo galeen, baahidii baa jirtay. Baahidaasna runta marka loo hadlo, wax la taabo karana way ka qabteen. Dadka Soomaaliyeedna waxay uga heleen usoo joogsi iyo tacaaduf iyo wanaag. Marka hadda Soomaalida waabay u bisishahayba hadday Turkidu imaanayaan faha yani, maasha Allah.
Jabantahay. Waayahay, wadaniyad xoog leh iyo qaab qarannimo Soomaaliyeed, rajo intee leg baad ka qabtaa soo noolaanshihiisa?
Waxaa jirta horta saddex identity ama saddex tilmaamood ayaa Soomaaliya hadda ka jirta oo waaweyn. Mid waa midda qabiilka, midna waa midda diinta oo Islaamka, midna waa midda Soomaalinimada oo dadka Soomaaliyeed ee geeska ku nool oo dhan ka dhexaysa. Saddexdooda marka, labada ka hore, midda Islaamka iyo midda qabiilka, mid walba waxay wadataa aqoon oo informal ah. Hadda qabiilku, qofka cunugu markuu dhasho, 10 sano markuu jiro, waa kala yaqaanaa reerka iyo jilibka iyo lafta iyo wixii uu kala baranayaa. Systemka deegaankiyaa siinaya oo ku qalabaynaya. Isla markaas wuxuu kala garanayaa meeshii ay godoba jirtay iyo in cid dishay iyo waxa la isdilay iyo yani narrativeska oo ka jira dal iyo oral shakada oralka ayaa waxay dhisayaan cunugan qabiilka uu yahay iyo waxa uu ka yahay ku macluumaad fara badan baa dhaqankii siinaya.
Macluumaad badan bay u
Marka qabiilkii marka waxaa maintain, waxaa sustain garaynaya oo haynaya oo meesha ku haynaya oo mar walba dhisaya nidaamkaa aqooneed ee ka dhex jira bulshada dhexdeeda.
Dhaqanka.
Islaamkiina wuxuu leeyahay nidaam aqooneed oo diinaho kutub laga barto, caqiide iyo tasawuf iyo, maxaan ku irahdaa, fiqhi iyo wax walba oo diintii la xiriirtay masaajiday taallaa oo waa laga baranaya. Labadaa identity marka labaduba waa very aad bay u xoogan yihiin Soomaalida dhexdeeda. Tan Islaamka iyo tan qabiilka way xoogan yihiin. Tan Soomaalidu waa daciif. Sababtay daciif ku tahay waxa waaye ma jiro nidaam aqooneed
Wacyigelin.
oo ku xiran wadaniyadana. Waxaan xasuustaa beri hees raadiyaha aad kasii dayn jirteen, "Ma loo dhashaa wadani mase waa la iska dhigi karaa wadan?" something like that. Looma dhasho bahasha, looma dhasho, waa la bartaa, buugtay ku taallaa, ma fahamti? Buugteennii marka anugu kacaankii dadkii lahana qaadan kamid ahaa oo xarumahoodii ku qoray.
Waxba kuma qoran.
Maya, waxaa noogu qornaa heesta Gulwadow Siyaad. Yani markaan subaxii soo kacno annagu hadda wadda civic education maana anagu kolley maanan arag, adinku ma ogi qoladii naga horreysay.
Wana waa arag.
Anagu marka civic education oo iyo patriotism iyo waxaas xilligii kacaanka waxaana la baraya Marx iyo Lenin iyo maaragtay waa maxay kacaan iyo isbedel bulshay, waxaasaa ku qornaa kutubtii waxna laku barayay wixii. Marka haddaadan barin dadkii, oodan miidiyadii u isticmaalin, oodan iskuulkii u isticmaalin, oodan manhajkii waxbarashada, adduunka meelaha ugu fundamentalisan, ugu xagjirsan markay timaado nationalismka, so patriotismka markay timaado waa Maraykanka.
Manhajkii waxbarashada. Wadaniyadda.
Waay waxaa looga soo bilaabaa
Cunuga markii u horeeyo xanaanada la geeyo.
Marka xanaanada la geeya looga soo bilaabaa the greatness, the constitution, this, that. Marka waxaa laga rabaa marka waxaa waye, annaga haddii la rabo wadaniyadda in la sameeyo, waa dadku waa la bari karaa, waa fududahay. Nabadda waa la bari karaa dadka, nabadda waa la bartaahe, yani kutubta saasaa ku qoran, waa la baran karaayo. Waxaa jira tusaalaha jira, nin baa xisaab ka jara ayuu wuxuu u dhigayay arday. Marka qolada peace education waxay tidhaahdaa xisaabta laftirkeeda markaad ciyaalka baraysaan, violence ha barina, yani dagaal iyo qub iyo qac ha barina. Haddaad tiraahdo shan riyood baa meel ku jirtayoo waraabaa inta soo dhacay baa laba dilay ya yani meeqaa soo hartay oo nool?
Ku barin nabadii baad
Saddexaa nool. Haddaad saas ku barto cunugii waxaad baraysaa xisaab keliya ma ahane, colaadna waad baraysaa, maogta?
Colaad. Colaad.
Laakiin tusaale kale oo nabada oo oo si kale wax ugu macnay.
Ganacsi.
Marka macnaha waxaan ka wadaa, yani Maxamed, meeshan waxaa waaye wadaniyadda iyo nabadda iyo wada noolaanshaha iyo waa wax la barto.
Bulshada in la baray u baahan yahay.
In la baray u baahan yihiin.
Kolley marka nidaamkeenii waxbarashada iyo nidaamkeenii dowladnimada labadaba laguma sameyn. Hal arrin oo kale aan ku daraya, waxa kaloo aada muhiim u ah. Hadda magaaladan Muqdisho mararka ka mid ah anuu markaan ku koray waxay ahayd magaalo diversity oo la wada deganaayo, dadka Soomaaliyeed ay wada deganaayeen. Sababta keenaysa waxay ahayd awood police iyo waxaa joogay maxkamad iyo nidaam baa joogay, qofkii dembi gala qof ahaantiis oo la xisaabtamaya. Marka haddii la rabo hadda marka in dadka Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan, waxaa loo baahan yahay marka awooddaasa loo baahan yahay.
Soo noolaato.
Maaha inaad dadka maanta o dhan waa ku wardi kartaa, waa bari kartaa sida nabadda iyo wadaniyadda iyo, laakiin quwa sulda waxaa u baahan tahay aad ku enforce garayn karta.
Enforcement, xoojin.
Marka labadaas waa in laysla helaa. Haddii la rabo marka soomaalinimada in la xoojiyo, qofku horta waa inuu dareemaa xaqiisii Soomaaliga ahaa meel kasta oo uu dalka ka joogo in loo sugay ko, oo awooddii enforce garayn lahaydna ay joogto. Midda labaadna waa in si yani loogu dhisaa oo aragtidiisa diineed iyo tiisa aqooneed iyo tiisa nololeed ay ka mid noqotaa.
Aqooneed.
Marka waxaan isleeyahay wadaniyadda xoogaa fahamkaasaa ka jiray daciifka ah.
Kaasi wuxuu ahaa Professor Afyare Cabdi Cilmi oo marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Mahadsanid.
Aad baa u mudan tahay, Maxamed.
Intaa waxaa ku dhammaaday barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.